Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna. Ree Xajiyow, qofaa idinka soo dacwada ee youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe. Ree Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run kuu sheegay, nafta yartaa noo keentay. Wallah, wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Aad iyo aada ula yaabay yaa walaalka Bashiirow shalay markuu gabadha masaakiinta ee 16 jirka ee soo balanbashay, ee soo tahriibtay, ee sharciga fiican aanan haysan, ee Malaysia timid, markuu uurka banaanka ugu yeelay uu ku inkiray, ee duuryagalka intay noqotay, ee baholaha ku dhacday, ee banaanada caruurta ku dhashay, markay kuusoo dacwoota waxaad u qabata ma jirto. Hortayda ayay kaaga cadayday, waxbaad u qaban xalay dadka hortooda ayay ka cadayday. Maanta markii walaalkaa subscribe-ka lagala noqday, markii washamsi lagu qaaday, markii dumarkii Soomaalidu dhan ay kusoo jeesteen, markii xumaantiina ee banaanka usoo baxday ayaad soo hadashay, wallow adoo weli garabka sii dhigna. Ree Xaajiyow aamusnaantooda looga faa'iidaystay. Walaal, cid inay daba taagan wata anigaas Xamdiya dadka aan meediyaha ugu jecelahay aad ku jirteen, laakiin gabar Soomaaliyeed in la dulmo oo inta walaalkaa uur u yeela aad bannaan cilaad ku daysaan, adinka dhanna aad garab ku siiseen, ee kulligiin inay mid mid inila hadashay, cadeynteeda Daar Calisow hor keentay, aad iyo aad ayaa uga xumaa. Sharafta aadna iskaga ciyaarteen. Haddaba soo dhawaada, waa maanta iyo muuqaal dikeer. Haddii aad iga cusub tahay, muuqaalka ilaa garee, channelkan ii subscribe garee, gacmo furna kusoo dhawo. Haddaa hore iila joogtan, waxaan ku leeyahay muuqaalka ilaa garee, ina sii share garee, soona dhawaada. Asxaabteeda quruxda badan ee maalin kasta igu soo biiraya, waxaan leeyahay gacan fura kusoo dhawaada. Waatanaa islaanta channelka ka mas-uulka ah. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan ka iraahdo arrinkan social media ka taagan laba wax. Waxaan rabaa inaan midna aan iraahdo gabdhaha Soomaaliyeed, midna aan iraahdo Daahir Calasow, midna aan iraahdo Reexaajiyow, midna aan iraa Ikraan ayaan rabaa. Hortale commentigood igu soo wada qorteen, waa ina arkay inaad waa tiraahdeen Xamdiyey, gabdhaha Soomaaliyeed ayaga ayaa bohol isku ridaya. Taas mayla garateen? Maalintii aan iri waad igu wada dheganaydeen, laakiin hadda waa ila garateen, soo maaha? Gabdhaha Soomaaliyeed waa run, ayaga ayaa gacantooda isku dhibaateeya. Runta marka la rabo, ma baahi baa u geynaysa, ma aqli ku filinaysan haysan, ma dardaaran ku filinaysan haysan, wax dhibaato ayaa haysata. Laakiin anigu dhibaatadaas meesha keliya u xaglaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed waalidiintooda ayaa gabo. Sababta waxay tahay gabadhu marka ay yar tahay, haddii loo sheego waxyaalo badan, waxaa laga yaabaa inay ka baaqsato dhibaatooyin badan oo ku dhici lahaa. Marka waalidiinta Soomaaliyeed oo please, gabdhihiina cunto keliya ha siinina, madarasooyin keliya ha u dirina, ee la dardaarma, uga sheekeeya ragga Soomaaliyeed iyo bahalnimadooda, uga sheekeeya culeysyada guurka qarsiga, uga sheekeeya gabadhaadu inay kula saaxiibto oo cidda iyadu ay rabtay keensto aad sii kartid oo wax dhibaata aadan aysan kaala kulmeynin. Laakiin ayagu xoogaa waalidkii laga dhuumanayo ayaad waxaad u malaysaa in gabdhihii Soomaaliyeed ay bahdil iyo xumaan badan ay ku dhacayaan. Haddana problemkii isla waalidkii ayaa beri loola soo noqonaya, oo markastaba waalidku waa midaan laga maarmin. Marka waalidiintana xoogaa waxaad u malaysaa inay mas-uuliyadoodii gabeen. Gabdhaha Soomaaliyeedna kalsooni darro aad iyo aad u fara badan ayaa haydo, ayadooba u malaysid baday ninka dhahaan maya, waxaas ma samay karno, inay dhibaato kale ku dhacayso, ayay gabdhaha Soomaaliyeed buuro iska ridaan. Anigu shal waa inii sheegay, maantana waa igu celinayaa: nin kaa dalbaday inuu si qarsoodiyi kuu guursado, ama gabar ahaw ama garoob ahaw, mustaqbal dheerkaama uu laha. Gabaray aan ku dhaliilayana waxaa waaye inaysan caruurtooda, aysan gabdhahooda waxyaalo badan aysan uga sheekeyn. Guurku waa waxa ugu muhiimsan, familial problemkuna waa waxa ugu xanuunka badan oo qof biniaadana mari karo. Marka waalidiinta Soomaaliyeed intooda badan kalama hadlaan gabdhahooda problemada ku imaanaya, saaxiibna kama dhigtaan. Gabdhihi iyagoo waalidka qayladoodii iyo cadaadiskoodii ka cararaya ayay buuro iyo boholo badan ka dhacaan. Marka waalidow, siiba hooyada, anu waxaan ku dhihaa hooyoy, gabadhaada, aabbaha ilmaha kaa dhalay waxyaalaha aad ku dhaliilsan tahay xataa gabadhaada uga sheekay. Ninka hooyo noocyadaas laha guursanin, hooyo noloshaas iska ilaali, hooyo raggu way noocyo badan yihiin, raggu wejiye badan yihiin, raggu waa sidaas. Please, gabdhihiina waa u dhasheen keliya ha u korinine, gabdhaha mustaqbalkooda iyo noloshooda dambe iyo ayagana mas-uuliyadda saaran iyo waxa ayagu xaqay u leeyihiin iyo haddii beri lasoo furaahay inaysan wax problem aysan ku lahayn, iyo siday maanta ayadoo isku filan oo haddii beri lasoo furaan dhabarka jabayna u guursa lahayd, gabdhihiina waalid kula dardaarma. Taas waalidka ayaan idhib. Midaana waxaan leeyahay reexaajiyow, waxaan ini tusayaa Daahir Calasow oo ku leh reexaajiyow waa igu daalay, problem badan baa igala kulmay, maanta dhan qof baa iga soo dacwoonaya, adinkuna ma hadashaan.
Kolley qodadan hadlin haddaa aragtiin hoosta wax ka falkistaan. Marka Bashiir iyo Daahir Calasow wixii dhex maray horta kuwaas la dhageysano.
Annaga maalin kasta in difaacina waa daalna ree Xajiyow. Qofaa idinka soo dacwada ee youtuber, qof kasta youtuber ka dacwo, naag waa idinka soo dacwoohe, ree Xaajiyo ka dacwoonayaan. Nafta yartaa noo keentay, run ku sheegay, nafta yartaa noo keentay. Wallah wixii hadda dagaalka hadda ka hor gala waa ogeed.
Reer Xaaji inta yartaa ka aamusan yihiin, ka xishoonayaan la arkay, sooma ma hadlayaan, sooma sidaan oo kale hadda khadka ma iska celin karaan, ma hadlayaan. So dad iska afgaan waay. So qofka marka waxaa loo meel in meeshiisa ugu dumo Daahir.
Maya, wallah waa wareernay wallahi Bashiir, wallahi waa wareernay Bashiir, qaati bilaa taagana kudhi.
Maya, waxa Abu dubi ma soconayo in ya in fiiri Daahir.
Ani asiga waa nool sinaan kartaa, qof aa wiilin kartid mala. Ilaahay ka cabso, gabadhaadoo kale ahay.
Hayade.
Hawsha cuda.
Bashiir Xaajiyo kusoo baasaya, ka wada hadla, wax kasta dhameeya.
طبعا بس waa meesha ku
Haye.
Hadda oo been sheego waa markaa luuq ula tago soo ila hadli karaa.
Waxaan filayaa inaad aragteen, laakiin Bashiir wuxuu yiri, "Daahir, anagu dad hadla ma nihin." Bashiirow, maanta waad soo hadasheen, waadna hadlaysa, waana ku qasbantii inaad hadashaan. Inaad dad ini soocaya aad ka aamustaan, cid hadla igu qasbaysa ma jirto. Laakiin aad gabar Soomaaliyeed oo walaashiina intuu wiilkiina uur u yeelay oo aysan qisadeedu iga qarsanayn, oo adugu afkaada aad ka qiranaysid inaa 4 sano ka hor sheekadaani ahayd, inaad gabadhii balanbalisaan, dhiikar ku ridaan, barasharkeedu kaco, rafaado, magaaladii ay joogto ka cararto, duuryo gal ay noqoto, waxa sidaas yeelna oo walaalkaa yahay, waxa ay haydana oo wiilkiini yahay, horta waa sharaf dhac aad iyo aad u badan. Bulshada Soomaaliyeedna mar labaad ayaynay baratay oo anugu aan kamid ahay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Annagu ma hadalno, walaal. Haddaad aamusteen micnaheedu maaha inaad adiguna wanaagsan tihiin. Tanba walaalkaa ayaa falkiyey, adunkuna waad la ogeydeen. Gabadhuna kulligiin way iga wada cabatay, kulligiin waxay sheegtay inay wada ogeysiisay dhibaatada aad ku haysaan, waxna aad ka qaba weydaan. Hadda iyo dan wixii dhici lahay dhace. Ceebtana waxaa la yidhahda maqashadan Soomaali waxay dad maqasho alow ceebteena astur, ceebe ma asturna. Banaanka ayay sheekada usoo baxday. Waxa aad ka oysiinaysaan waa gabar yaro Soomaaliyadu maskiina oo 16 jira oo inta walaalkaa uga faa'iideysteen caannimadiisa iyo asaga magaca Ilaahay siiyey ummadda Soomaaliyeed, kabacdina duurka gashay, ura u yeeshay. Walow ayadu ay marka hore halkaas isdhigtay, wax wanaagsan aysan samaynin, laakiin adinka ayaa layga rabay inaad arinkan xalisaan, maadaama aad rag waaweyn oo waarida oo aabbayaala oo laga yaaba gabalkiin inuu gabdho leeyahay aad ahaydeen. Xalana Ikraan ma aysan igu kalsooneynoo way cabatay oo Daahir Calasow way la hadashay. Waxay ku tiri, "Daahirow, aniga ninka hadda beenta iga sheegaya leh, aniga arinkaas xaliyo, isagoona waxba ii xallin, hadalladan ogahay igula hadli jiray. Anigu marnaba ma rabo ee waxaan ku go-aa ummadda Soomaaliyeed hortooda ee ummadda Soomaaliyeed hano kala saarto." Taasina waa idinka xumaana iga aragtay. Haddii maanta aad walaalkiin qaba lahaydeen ama reexaajiyo waa hantiyo iguma yare, xoolawaad haystaan, cunuga yare adinku aad dhasheen aad biila lahaydeen, arrinkaana banaanka uma soo baxeen, gabadhan masaakiintaana ma oydeen. Xaqiiq markii la rabana gabadhaas diyadeeda laygu leeyahay, waayo nolol adag oo adag oo adag oo aad u xanuun badan ayaad marideen. Laakiin mid baad moogtihiin, qof kasta wixii uu sameeyo maalin ayuu helayaa. Aad iyo aad aan uga xumahay. Midaana waxaan leeyahay Daahir, Daahirow, aad iyo aadaan kuugu mahad celinayaa in adeer, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheegaa waxay tahay Ikraan arrinkeeda adaa noo soo bandhigay. Waana qiso aad iyo aad u xanuun badan oo gabar kastoo Soomaaliyeed ee wax fahmaysahay oo hooyo ahayd ay aada ula danqatay. Inaad meel cidlaad ku dayday dadkii shalay 5ta sano cunayay ee duurka ku dhashay, ayagoo guryaha arka Maleysiya ka degan, cunugoodii ku silciyey, ilaa iyo maanta silac ku haaya, inaad tiraahdo isxalliya, qalad ayay kugu tahay. Shalay inaad aamustay aday gartaada ahayd oo inantaa gabadhaas irtoo maskiinta aadan noo soo bandhigin. Maanta haddii aad banaanka usoo bixidana, adiga ayaad mas-uul ka ah inaad biilkeedii, waxbarashadeedii, meherkeedii, diyadeedii ay qabaana aad xaqeeda uga keentid. Taas ummadda Soomaaliyeed Daahirkaama yeelisdan. Dumarka Soomaaliyeed nahay, adiga ayaan kugu soo jeesa doonaa, mana aqbaleeno. Midna waxaan leeyahay gabdhaha yararka ah ee Soomaaliyeed, sidan wax igu sheegaya waan daalay. Hadda heer waxaan gaara aan labolaboodo marka arka gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Aad iyo aadan u daalay. Waxyaalaha aan ka hadla waxaana kamida afka la yiraahay wax ka fiirsi u baahan waa, laakiin qadarku waa dhacaa. Owlaad qorneedna Ilaahay Ayaa qor cid celi kartaan jirin. Laakiin gabdha yahow, gabdha yahow, bohole ayaa iska tuurtaan, boondooyin ayaa iska ridaan, tareemo ayaa isku dhigtaan. Waalidkiin ayuu ini soo koriyo, laga yaabo in gabalkeen gaajo lagu soo koriyey ayaad mar labaad culays la doonataan. Bilaa calaykum, sharaftiina ilaashada, koontaroolka naftiina qabta. War maxaa ini haaya? War shaydaanka iska naara. War ninku yiri aan ku qudbasireysto oo xaaraan aan kuu guursado, qudbasiradu waa xaaraan, shan lasoo wada qoraya. Ninku yiri waa zine aad u bareerta hadday xaaraan tahay. Walaalayaalow, please and please, 2024-ta ayaan maraynaa. Waqti aan nin iyo naag 24-ka saameedii uu gar noqnayaa qiimo marayno. Waxaan u baahannahay inaan xayndaabkan ka gudubno, in gabdhaha Soomaaliyeed ee horumarkooda iyo businesskooda iyo quruxdooda iyo shanigooda ay ka sheekeystaan ayaan u baahannahay. Maalin kasta anaga gaarigu markaan dhiiqa ka saarnaba, dhiiqa kale lagu hanoo gelina, hanoo soo barooranina. Walaalayaalo, please and please, guryaha hooyadiin iyo aabihiin jooganin, sanadkan ma jiree. Shaydaanka iska naara, ninka aad guursanaysaana ka fiirsada. Naftaada waxa aad u quureysaan ka daaya, bahdilka iska daaya. War naftiina ilaashada, war kontaroolka naftiina gacantiina ku qabta. War hoy ka jooga waxyaalaha gabal ee aad samaynaysaan. War raggan aad meediyaha ka arkaysaane inta yaree kora mooyaane gudahooda uu maran yahay aad noloshiina ku aaminaysaan ka daaya. Aad iyo aadaan uga xumahay gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalaha ku dhacaya, laakiin anigu waxaan la siiyaa marka arko family dhan ee xumaan ku saaxiibay, family dhan ee xumaan ku saaxiibay. Hadda wiilkaasi markii walaalkiis la qabsoo soo hadla, weligiis hadalkiisa maqlay asagoo walaalkiis sharaftiisa ilaalinaya. Shalay markuu walaalkaa gabar maskiina banaanka uurka ugu yeelay oo balanbaliyo helbata u diro oo nolosha ku cadaabay, maxaad uga qaban weyday? Maxaad uga celi weyday? Maxaa maanta kusoo danqiyey markii subscribe-ka lagala noqday, markii magaciisii dhan la ceebeeyey, markii meel kasta gabar Soomaaliya ee comment ugu qortay, miyaad soo danqatay shala? Laakiin markay ooynaysay ee ilinta madoobay ka daadanaysay, idinka mukayfa inay shidnaa, soo maaha? Maanta waa maalintiini, dumarka Soomaaliyeedna waa maalintoodii. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, walaalay, aduu ooyaa kaama hari karnay, waan ku baryayaa, bahdil ayay nagu tahay maanta nin Soomaaliyeed aan ka hadalnay. Please and please, waxaa naga daaya oo dantiina aqooda oo waxbarta oo guryihiina si nabada ku jooga. Inta ayaa nagula dardaarmay, oo kontaroolka naftiina gacantiina ku qabta oo isma huraysaan, hays halaynina. Waxaan muhiimadi kooro kule intaan muuqaalka muuqaal le ku kulmayno. Bilaa caleyg, muuqaalka ilaa garay, siina share garay. Naftaada iyo nafteydana waxaan kula dardaarmayaa inay kontaroolkeena USA gacanteena ka bixin. Salaamu calaykum.